Hal su'aalaan ku weydiinaya say dadku adiga kuu fahmaan.
Sidee u fahmay
Haa, may su'aashaa baan ku weydiin say dadku kuu fahmaan. Nin reer Isxaaqa inaad tahay waan arkaa, laakiin reer Isxaaq yaa ka tahay?
Anigu?
Dadka meesha saaran oo dhan waan wada aqaanaa reerahooda, haa.
Oo adigu madad ku abtirsaa?
Dee adigu sheeg haaya, dee si laguu fahmo dee.
Waxaas laba garanaya baslaabe.
Maya, kuma garanayaan.
Hataa waxaas wuxuu garanayaa magacane. Magaca haddaad garanaya, markaa maxaad igu wareeraysaa aniga?
Dee adigu ma is sheegti dee, maxaad ku diidaysaa reerkaaga?
Horta hay, magacan ma garanaysaa adigu?
Waayahay, soco marka. Waay haddaad diiday, haa, bal soco. Iska soco.
Ha Magacan haddaad garanayn, magacan horta ma garanaysaa?
Garanaya.
Qof garanaya ku jira.
Maya, Cabdikariin, naga hubi dee ninka walaal, ninka hadalkiisa.
Dee maya, ra'yigaaga eega, qof ra'yigiisa wuu madax ra'yigiisa.
Dee maxaa ka oday idinka marka hubsina u baahan haddii magacaan garanayn.
Dee bilaad oran batay maxaan kaa garanaa?
Waa habar jeclaan filaya.
Dee magacaaga muxuu ka garanayaa? Ma iyadoo caadi ugu sheeg.
Oroma Soomaaliya ku hadlaysaa,
Maya. Oo aniga maxaa saylay baray? Maxaa ay baray gumburaha? Maxaa ay baray ballaca?
Dee waayahay inaad dhegeyso Adigu reerkaaga ma macnaha dadku reerkaas intaa
Maxaa ay gatay bushaalay baray? Wareedhe. Wareedhaha, wareedha, Somalilandna waa sheeganaysaa, waxaan leedahay waxba garan mayno. Anaguna geed geed baan idin garananaa, galbeed waa bari haw ayaanu idin kala garananaa, annagoo reer Barcado kala garananaa.
Waar qoladaas maxaad ka qaranaysaa?
Dee inaad dhegeyso, dadku ila isma saarne.
Dadka ku qasbini madaxweyne ma lahayn.
Gabadha hadda kaa sarreysa waa gabadh Ciise Muuse, waa la yaqaana. Wiilkaana kaa hooseyna waa naqaana. Adigu maxaad isu qarinaysaa balse ya?
Iima way garanaysaa aniga. Iima way garanaysaa inaa habar jecel, way garanaysaa cidna
Waa dee nin habar jecel. Markii hore waxaan ku yidhi waa habar jeclaa tahay. Haa, ay qaado marka ay soco.
Ha, marka waxa weeye ibaa reereelaha waxa aanu meeshii aanu si caadiyo wada hadalno, caadifada joojiya. Anigu marka kelmad yidhi baa tiri caadifad lama rabo, cay lama rabo. Anoo caytamay war iminka ninkii Cismaan loo jeeday cay qayaxan buu wadi, ilaa madaxweynuhu caayey, ummaddu caayey, nacdal buu shubayey, mar qura kama hadal. Anigoo hal eray idhina oo inantaa idhi calab buluga siiyatana waad qabatay dhabba siisay. Niyo inaad mil baa reedee aanu
Waayahay, inaad hal su'aalaan ku weydiinaya geed. Nin habar jeclaa baa tahay. Habar jeclo waxa ay Muuse ku qabto oo ilaa iminka la ogyahay meeshuu hadda la kala marayo, bal maxay tahay oo ilaa iminka aad u daba ordaysaan Muuse?
Ha, habar jeclo.
Haa.
Habar jeclo waa baloolid kubadda xasaabo Somaliland.
Muuse dagaalkii Gobolka Sool waad ogtahay meesha la kala marayo.
Dee dhegeyso,
Maanta halka la kala taag, ha.
War kubadda waxaa la dhigaa dhiida, la dhigaa dhiida.
Ha, maxaa ku diiday?
Waa dhiida taallaa, habar jeclo dhiida taallaa, marna dhinacaasa loo laadaya, marna dhinaca, marna dhinaca, marna soo baas, soo baas, sii baas, soo baas, soo baas, sii baas bay ku jiraan iyagu. Iyagu baas baaskaa loo dhigaya iyagu baas waa la laadaya, baas baa lagu wadaa iyaga. Aan kuu sheegay sheekada habar jecleen ee ku dhex gelinaya.
Reerku baas maaha.
Dee dhegeyso, war baas baa ku jirtaa, dhegeyso.
Somaliland bay jaangooyaan intaa u qur reerka annaga.
Waa laydin baasaa oo kubad baa laydinku ciyaarayaa. Waa laydinku ciyaarayaa wallaahi.
Wallaahi anuu garxajisaa filaya reerka
Habar jeclo dhagdhagi baa lagu ciyaaraya, dhagdhagi.
Soomaaliya inaad ha dhameeyo inaad ha dhameeyo.
Reerka habar jeclo siyaasadda Somaliland iyagaa jaangooya intaa ku dar.
Bal hagaajiyo, bal inoo wad, ha. Inaad bal ha dhameeyo, sug, bal ninkan waa nin
Waar habar jeclo dhagdhagi baa lagu ciyaaraya, dhagdhagi.
Bal wad waayahay walaal.
Dhagdhagi ciyaar ciyaari jiray ayaa lagu ciyaaraya habar jeclo. Habar jeclo waxaa laga dhigtay qiiq xaabada lagu shido dabka ee leedna la qiiqo, deedna habartii deedna daanka macag macag ka sii jirtay, ilaahay qiiqu indhaha ka rido aniga ka kici jirin ayaa laga dhigay. Saasaa laga dhigay habar jeclada. Marka habar jecla sheekada warkeeda naga daayo. Shirkan wuxuu daaran yahay, maad nooga warramaysa oo kaaga warramna. Shirkan wuxuu daaran yahay burburinta Somaliland ayuu ku xarran yahay. Waa shirka ay wada galeen Ciro iyo ninka la yidhaahdo Ina Xaashi, iyo shirka ay galeen nimankaa Samaroon iyo nimankaa Ciise iyo Gabooye. Waa burburinta Somaliland, waanu ka soo horjeednaa, waanu ku mudaharaadnaa. Waxaan halkan u marinayaa hawada Somaliland in nimankaa la xidhxidho dhammaan. Waana dhegeysan kulliyo. Waan
Su'aal waa lagu weydiin karaa dee, geedi waa lagu weydiinayaa su'aalaha dee, haa. Cismaan weydiin.
Ha ka soo bixina.
Cismaan baa ku weydiinaya su'aal buu ku weydiinaya bes.
Ha ka soo bixina dee, ilaamu kama soo baxayne.
Su'aal miyaa lagu weydiin karin? Su'aal waa yahay, su'aal ma laguma weydiin karo miyaa?
Waa la weydiin karaa, kan waa idin qurquruxinayaa, hadhow ka jawaab wada su'aalina wata.
Maya, waa wadanaysaa ee ha ku weydiiyo, waa wadanaysaa ee ha ku weydiiyo. Cismaan weydii.
Niyo waxa weeye markii hore dee Somaliland hal calan bay lahayd. Waxa weeye qaran buu ahaa, mid buu ahaa. Maanta ilaa shan calan baa Somaliland ka taagan. Marka miyaanay badbaado u baahnayn? Ragga halkaa jooga maaha laba reer. Somaliland Samaroon Maxamed Abi baa fadhiya halkaa, cid walba way fadhidaa, Ciisaa fadhiya. Marka waxa weeye miyaanay maanta badbaado u baahnayn maadaama oo shan calan uu ka taagan yahay, madaxweynuhuna qaar ka mida uu sameeyey? U socon.
Dee waxaa badbaado u baahan lahayd markii aad kusoo duushay adigu calankan aad shanta calan samaynaysa ilaalaa sameeyey.
Markay kusoo duulaysay markaas ay badbaadin badan, maxay ila badbaadin weyday? Ay kusoo duulaysay shanta isku soo raacdeen, sidii kusoo duulay maaha ee Somaliland kusoo duulay maaha, iyadoo qarana maca adigaaga hadlaya ee wadani u doodaya arrunta iyo xaqiiqada kuu sheegay ilaa ninkii aad dhigateen. Horta dhegeysa baan kuuri.
Su-aasha labaadna keliya inaad eegto. May hadalkaad wadataaye.
Haddaynu taa isla galno waxaan dee dhegeyso horta dhegeysta.
Miyaan Muuse diidin in
Haddaynu taa isla galno dee waxaan kugu haddaan taa isla galno baan kugu uri ilaa kii aad dhigateen ee ahaa Hebel Khaliif aad dhigateen ee aad waddana kasoo doonateen ee Somaliland majaxaabiyey ayaa kow ka ahaa oo halkaas waaba idinku caddahaba sheekadube idinku jabiseen be.
Miyaan Muuse
Inaadeer Cabdirisaaq Kulmiyaa keena siyaasadda ku soo daro wasiir buu ahaa marka hore.
Waarmaanaa keenna idinkaa keeno, udub baa keentay.
Wallaahi wasiir buu ahaa.
Wadani baa keenay. Waarmaanaa keenin.
Wallaahi wasiir buu ahaa, Kulmiyaa keenay. Waa ka Cabdikariim.
Waarmaanaa keen, waarmaanaa keenay, Puntland baa laga keenay, dhegeysano waryaa.
Kulmiya waa marka hore.
Haa, iyagaa
Waar Puntland baa laga keenay, Puntland Boosaasaa laga keenay, Ugana waa laga keenay iyo ninkan.
War lama keenin, beenta jooji.
Annaga nooga sheekeyn dadka laga soo cululay baad nooga sheekeyn saalkan huwatu soo cultee Somaliland soo dhigtay laysu mutaxaabiya ee markii dadka kaaga inta xooqday afkiisa ku xoqday, afkiisa ugu cadeynayay Haddii anigu ma waaliniyo.
Geedi geedi warniyow, geedi waaba nin xag jira niyo.
Su-aal baa weydiinayaa, su-aal baa weydiinaya.
Waaye weydii. Maxamedow.
Iminka ninkani de marka si loo eego ma ka jawaabayo.
Waa xag jir ninkani, bismillah.
Caafimaadka qaba maya caafimaad qofka caafimaadka qaba.
Dee inaad Cabdi maxaa ka jawaaba? Waa caafimaad qabaa inaad ere.
Inaad
Hay, dadka ma caafimaad baa
Anigu waxba su'aalaya.
Ha
xanuunsanaysa, ma caafimaad qabtee, dhegeyso.
Anigu waxba su'aalayay.
Su-aal baan ku weydiinaya. Adigu ma waxa ma iska caabin iyo hadal iska dhawaad wada mise wax run ahoo jiraad ka hadlaysa horta?
Dee mee xaqiiqadan kaala hadlayaaye. Waxaad Muuse aad ku diidan tahay Cabdiraxmaan aad ku raacsan tahay.
Cabdirisaaq Khaliif. Cabdirisaaq, horta dhegeyso, horta dhegeyso. Cabdirasaaq Khaliif halkee uu siyaasadda ka soo gala?
Waana cirkaan haga soo gala ee idinku baa jabiyey meesha, isagu baa jabiyey.
Horta noo horta muranku
Isagu baa majaxaabay Somaliland.
Sheeg dee waa lagu weydiinayaa ee ha.
ma waca. Dee muranku ma wacnaada.
Isagaa majaxaabay Somaliland, waa kow, waa number one.
Maya, horta ha mal horta ha mijaxaabiye, haba mijaxaabiye, tada ku raacne. Siyaasadda xaguu ka soo galay? Ma wadani buu ka soo galay?
Horta meeshu ka soo galay hanoobada mase cirku ka soo galay hadduu doono anigu maan dhalinaya.
Ma garanaysid soo maaha?
Anigu maan dhalinaya, dhegeysa baan ku leeyahay, waa dadkaa loo soo diray Somaliland jinka ah shaadiinta.
Haddaba
Dee haya, sugda inaad geedi oo dhibta ku hayso waxa weeye inaad hadalka ma sugaysid.
Dee indhaadayg baad haysat, indhaadayg ma wacnee, caadi unu kala faa'iidaysanaynaye.
Bal horta ninku ha hadlaya, sug
Haddaba ninkan wasiir Siilaayuu ahaa oo Kulmiyuu ka mid ahaa.
Dee yaa kuu diidan?
Waay, muurka gal, ha dhameeye. Maxaa waa adaa qaadanaya geediya inaad bal sugdee, waay ha dhameeye.
Wasiir ganacsiyo Somalilandna buu ahaa ninkana, nin ganacsado markii hore, nin lacagoo maba aragba majeertaankan iyo meeshaad wareysa ninkan maba arag baade, nin reer Somalilandna, nin wasiir soo noqday, nin ganacsada ayuu ahaa. Horta waa talabaadaan kugu dara in ninka iminka adigu nin habar jeclaa baad dii maanta caruurtaada iyo reerkiina gam laga dhigayo oo ninkii dilaya kuleeyeen aan laayee daawo, ma yeeli lahayd? Su-aasha guudina wataa caruurtaadii.
Hayo maya, ha kasoo ka jawaab.
Hooyada Hooyada, walaalaha, caruurtaadii iyo maatidii ninka garaacaya ee hub ku garaacaya aan la diirka hayne, aan ka naxahayne, qabiil kale ka soo jeeda ee reerkiini garaacaya, adigu xilma usii ahayn ladama daawan lahay?
Waryaa, yaa la garaacayay?
Dee dhulba dee annaga.
Oo yaa garaacayay?
Dee nimankii halkaa calan casaaye halkaa soo la ogaa.
Waxaad noogu sheekeynaysaa waryaha. Haddii ma carruur ma lihiin asabi carruur ma lihiin haddaba.
Su-aal aan kugu celiyo, aan kugu celiyo.
Somaliland
Si kale aan kugu dhigaya.
Hadalka u yar kululeeya inaad eeg.
Maya, si kale aan ugu dhigay.
Xisaabtamaya wallahi baan kula
War bal geedi muurka gal, warniyow ninka geedi hadal badan inaad su-aasha dhameeye. Maxamed ha soo bixiye, bal adna Soomaaliya oo muurka gelin aad meesha way waalanaysaa haddii kale.
Si kale aan ugu celinaya, si kale aan ugu dhigaya.
Inaad Soomaaliya bil suga cali ha Maxamed uu dhamee.
Si kale aan ugu dhigayaaye.
Geedi baana ku xiga, ha geedi waa qaadanaysaa warar.
Ciidanka qaranku ilaa Sacaanood ma joogay oo ma deg?
Horta muurka maxay saaraysaa ilaana hadalka watay?
Hadde dee maya, su-aasha ku weydiinaya dhegeyso oo muud galo oo
Maxamed ba walaal waxba ku weydiinaya kabacdina wuu ku siinayaa inaad sugdee. War ninkan ay xag jirsana, war nin xag jiran.
Waar heedhaha, waar anigu waa idinkama tegaya kooba dhaha horta ilmaa.
Inaad erbacaan ha tegina, bal su-aashaas uu weydiinaya wiilku ku sugdee haaye magaciisii.
Dee muxuu weydiiyey? Anaaba hadalka watay, maxaad muurka ii saaraysaa? Anigu waa idinka tegayaa baa kuribe ilmaa reer heedhaha, waar ilmaa shan noqon laguma haysta inaad dadka dhexaad noqotay.
Inaad wado wado wado, war xaq baad
Waayahay, wado inaad war bal u daayay.
Adaba xagshir inaad
inaad wado haye inaad dhamayso. Maxamed oo ku xigtaa, Maxamed oo kugu soconaya.
Runta isu sheegna ilmaa reer, xaqiiqada aan isu sheegno.
Somaliland waa lagu soo duulay. Somaliland badbaaday rabtaa. Badbaadada ay rabtaana waxaa laga badbaadinaya waa waxaa idinku u doodaysaan imka wey. Kuwa ka badbaadinaya waa idinka. Kuwa laga badbaadinaya Kulmiye maaha, waa idinka. Kuwa Somaliland laga badbaadinaya ee badbaadada uga baahan oo kitaab lagu maraya waa idinka. Ee caddaan waa idinku caddaan. Sheekadana waa caddahay, waana iska caddaanaysaa. 2 bilood baana ka hadhay, labadaa biloodna samraniyo. Qaar baa ku dhaaranayay dagaal baa dhacaya. Wallaahi inaan koob ka dhacin, wallaahi foodho, wallaahi waa haddaan ku guulaysano, wallaahi inaan foodha ka dhacay, inaan xariiqna ridi karin, xariiq oo inaan hooyada inaan Somaliland waxba yeeli karin waa wallaahi. Waxaan hubaa inaan guulaysanayno oo Kulmiya guulaysanayo. Waa xumaanta oo wadaan ilaa Jabuuti ka soo wadaan, ilaa Soomaaliya weyn ka soo wadaan, ee halkaa qolkaaga lagaga hadlayay maanta arkay ooyi iyo cadowga oo dhan ee halkaa ka sheekanaya oo dhanna maanta waa wada dubtay badkooda. Anigu halkaas isugu wada keenteen cadowgii Somaliland oo dhan baad leedahay. Aan u jawaab, maxaa u jawaab? Waa cadow Somaliland yaa u jawaab? Anigu waa cadow Somaliland.
Yaa Cadowga Somaliland marka way
Kuwa halkaa ku jiraya. Waa wixii maanta halkaa ilaa kuwa Jabuuti sheeganayay, adeer, waa cadowga Somaliland, kuwa reer Jabuuti.
Waad soo wada
Kuwa Soomaaliya waa jeertu waa cadow ariga. Halkaas maanta waa sheekada ka wada wax la dhegeyso.
Waa uu aa ninkani waa uu aa, waa uu aa adeerkii wey, waa uu aa.
Ninka iskugu wada tegine, ha iskugu wada tegine, nin ranash xisaaqa weeyaan, ha iskugu wada tegisaan.
Waraane war runtaas u sheegnay, xaqiiqada niyo lama niikiin Somaliland baan ka hadlaa, idina waxaa ka hadlaysaanba Cira iyo Wadan iyo Kulmiyaa ka hadlaysaan. Haya, waaba shishe, waaba dhowdiibe.
Geedow adaa watee.
Soomaaliya
Asana maxay
Xaqiiqada sheegnay.
Inaad
Dee bal muurka gala dee, ilma adeerayaal wataa de waa hawdanay muurka gal Soomaaliya, adna muurka gal. Ha dhameeye ninkaas, hayna dhaafee. Bal suga ilma ha dhameeye ninkaas, ha dhameeye, ha dhameeye inaad geediyo.
Ayaan waan dhameeyey. Anigu waxaan ku idhi anigu Somaliland baan U soconnaa, anu doodana uma doodana.
mahadsantahay.
Anigu xusbiyadani waxaad ka hadlasabe, xusbigu wuu iska soo bixi doonaa, laakiin xaqiiqada idiin sheegaya anigu xaqiiqada sida kuma soo baxaysaan, sida kuma soo baxaysaan. Waan la guuleysan doonaa insha Allahu tacaala. Waa ka baxay.
Hodan baan siinayaa.
Okay, anaa qaadanaya. Warinka casuu muurka galniyo, muurka galniyo, haa, muurka
Hodanay qaado. Ilma adeerayaal, haa, ilma adeerayaal, waa soo xidhayaa markaa waa yahay.
Idhagayso Cabdikariin.
Ha hodanay inaad qaado ilka casaan siinayaa, Cismaan baan siinayaa.